Waa la laalay, gobolka Banaadir laalay guddigii. Hal qof dhul ma soo celin, hal qof dhul ma soo celin. Waxaa lagu keensadaa maalin walba dhul beena oo aan ahayn oo basiib oon ahayn dhul dawlo oo ah dhul shacaba. Mana aqbali karo nin dhiig lahaan ahay oo dhiig ku dambeeyo inaan arko ilmaha Hawiye ah oo aabbayaashood halganka u dhinteen oo cagaf habeenka gurigooda gelinaya, arki ma karo. Amarkaagu hadduusan Hargeysa ka shaqayn oo Booso ka shaqayn uu Garowe ka shaqayn uusan ka shaqaynin Kismaayo, dadka Hawiyaha ku dhibaatayn, ha ku dhibaatayn, isla xisaabta samay. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego dhulkii siliga Tawfiiq, dadkii lacagta uu ka qaatay wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur, Hotel Iliya dinka iskale, 8,000 oo qof kasta ka qaatay, dhulkiina ma hayaan, lacagtiina ma hayaan, guryahoodina waa la dumiye. Nolo sida adaa bixis. Ma Ilaahay laga baqayn? Miyuu qabri jirin? Miyuuse qiyaamo jirin? Madaxweyneow, qaladkan joogtada noqday ee soo laalaabanaya lama aqbali karo. Madaxweyneow, waa beri dad Jareerha degan, Reexamaraa degan, masaakiin Reexaweynaha degan, dhul sharciga sabar looga Maxamed Siyaad Barray haystaan. Dadkaa noloshay la daalaa dhacaan, waa kalluumaysato, waa xamaali, waa dad Hawiyaha ku hoos nool, waa dad masaakiin ah. Waa beri waa la yaqaanaa qabiilada ku badan dadkaas nala degan. Madaxweynow, qalinkaaga ayaa lagu dhibaatayn. Madaxweynow, talaan ku siinayaa. Wallaahi wabillahi watallaahi, waxaan arkay waxaa lala heshiinayaaba gobolka Banaadir ninka dhulka qaabilsan, wakiilka duqa iyo aan la soo heshiina. Waxaan leeyahay, meeshan meeqaa ku qoran? Waxaa ku qoran 400 oo boos, 400 oo kale ku dar, adiguna qaado kontagaas. Ninka wakiilka duqa iyo waa dhergey, booliiska waa dhergiyeen lacag saas way tujaareen. Madaxweynuhu, adiguna warkaagu waa cadyahay, waa ogta. Ilahi hataa ka baqayna waa ogta, laannu waxba kaama qarsoon. Xamar, Xamar dhinac uga bixin, ciyaal Xamaraad Xamar le saa korta, Xamar le wax ku baratay, sida loo qaraabto iyo xariifnimadii wax walbaa ka warqabtaa, hal xaba kuma seegana. Laakiin daawadaa ka tah madaxweyne, indhahaa ku fiirine. Hadda ka horaa waxaa dhacday, madaxweynuhu, madaxweynihii Jabuuti, Rabbi ha u naxariistee, qabriga Allaha waasiciye, nin fiican buu ahaa. Xasan Guuleed Abtidoon baa dhihi jiray, Ciise wahay mamaasan buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeerkii buu ahaa. Tuug muu ahayn Xasan Guuleed Abtidoon, laakiin waxa ka hoos shaqeeya oo dhan tuugay ahaayeen, xoolaha dadkay dhici jireen. Markii dambe nin abwaana, hadda ma xasuusta, waayii hore xasuus badnaaye, ma Ibraahim Qoor Yarow ahaa, ma Ibraahim Garrow ahaa, mise Aadan Qoor Yarow ahaa? Labadaa nin unbuu ahaa. Gabay buu tiriyey oo ku cabbirayo dareenka xilligaa taagnaa. Xasan Guuleed Abtidoon buu ku yidhi: "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay." Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon lagu leeyahay, "Waxna dibadda maad dhigan, docna kuuma yaallaan, kolkaa daacad baa tahay," aa lagu yidhi. "Haddana daawadaa tahay, una daacad baa tahay." Wuxuu ku yidhi, adigu lacag ummadda maada xoola ka xadin, markaa daacad baa tahay, haddana kuwa xadaya ummadda u daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay, una daacad baa tahay, haddana daawadaad tahay. Gabayga ayuu kugu sifoobi. Haddaada ummadda dhab wax ka ogeyn tuuganimadooda lagu samaynaya, madaxweynow, u naxariiso. Jareer baa nala digan. Wallaahi wabilah tala 20,000 heli karin, wallaahi wabillahi tallaahi usan 20,000 heli karin, inuu ku habaaro uu iska ooyo mooye, inuusan qofka jareerka ah ama reexamarka ah nala degan uusan $20,000 weligiiba aragba. Waxaa kaaga daran sumcadda madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu sumcaddaadu ilaalin maayaan, dadkaad dhulka siiso abaalkaad u gasho kuu gudi maayaan. Dadkii magacaagaa lagu handadayaa, magacaagaa lagu boobayaa. Waxaa kaaga daran markii dadka loo waxaa leeyahay amar madaxweyne waay, madaxweynaha u baahan dhulkan, saasaa laleeyahay. Ben waa lagu cabsiyaa. Taliyaha booliiska wuxuu leeyahay amar madaxweyne waay. Waxaan arkay dhul la xaraasha leeyahay madaxweynaha noo soo xaraash, caryadaa soo geliy meeshiisa. Sumcadil waa maaragta. Dadka waxaa lagu cabsinayaa magacaagi, adiguna ma rabtid Inaad ummadda u nax tiraahdo qof kastoo magacayga sheego hala soo xiro. Markaad bixinayso noolo oostaha marti inaad tiraahdo qofkii hal boos oo dhulkaas la soo hubiyey ee oo basiibka ah ama dhulkaas dowladdu ay leedahay hal boos qof ku darsado waa la xiraa, dhihi maysid ganacsada. Qasli qasli qasalkaa kushisan haye gaarkayga haye maxaa u baahneetaa qof kasto maanta maxaa gaartay darajada madaxweyne Xasanow? Maanta darajada maxay gaartay? Fiir. Maanta darajada maxay gaartay shaqadaadi inaad shaqaysan weyso oo maxaa u shaqaysan weyso? Qof kasta oo ku yimid madaxweynow, qof kasta oo ku yimid madaxweynow, dhul baan rabaa u sociyaa. Xildhibaan kastoo ku yimaado, wasiir kastoo ku yimaado, ganacsado kastoo ku yimaado, dhul unbuu kala hadlayaa. Wax kaala hadlaya Shabaab aan la dagaalna ma jirto, wax kaala hadlaya siyaasad aan ku taageerna ma jirto. Kuwii sharcaa dhulka siisay mucaaraday maanta kugu yihiin. Lacagtii aa adiga bixisay yaa dib lagugula dagaalay. Cabdullahi Maxamed Nuur hoteelka ilidaa kama saaxiibkay shalay meeqa dhulaad siisay? Lacagtii aad bixisay yuu maanta kaaga soo horjeedaa. Isagana waxaa arkaya maalin hore gurigaba ka gubtaba. Qofkii ku yimaado wuxuu kugu socdaa wax isii ama wuxuu kugu socdaa dhul isii. Dhaqankaasi dhaqan fiican miya marka madaxweyne? Dhaqankaas ma dhaqan fiicana? Ani marka cidda wax siisanaysa adi siiso, ani hal xabaa kaa codsanaya. Haddaa codsigaas kiga qaadato maantana waa adiga khayrkaaga iyo barakadaada wey, interestiga ma dantaada wey, adduun iyo aakhiro. Madaxweynow, wixii hallaabi lahaa waa hallaabeen, wixii soo dhici lahaa waa soo dhaceen. Dadkan masaakiinta ah waa beri joogo in dadkan abgaalka ahe Tookiyada Sanca ilaa Suqbacaad degan yaan la boobin, magacaaga yaan lagu boobin, yaan lagu dhibaataynin. Madaxweynow, ilmaha Soomaaliyeed ee waxbarasho subaxda u kalaha ee duruufta adag ku nool ee dhaqaal darrada xun haysato cooshka ay degan yihiin yaan laga jibin. Waddaa la baxaa iyo waxaa soo tirfo dadkan business la dul samaynaa, magacaaga ummadda yaan lagu dhicin. Madaxweynow, Ilaahay uu baq, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Ilahay hortii aan kugu dhaariyey, Ilaahay hortii yaan kugu marqaatiyey, ka joog ummaddan dhibka lagu hayo, ka joog. Dadka waa oohin, dadka oohin baa haysa. Waa daawo weyne social median daawo waay. Markaasaa idhaahdaba qof la dulminayo, qof la dulminaya saa markaa idhaahdaba magacaaga baa dadka lagu dulminaya. Caaway marka ma sumcadoo kula rabaa qofka aad dhul siisay oo dhaqaalaysay oo lacagtii halkaas ka samayso shirkaddaada ku kala kacdo ee magacaaga sii sumcad dilaya. Marka la rabo inuu wuxuu helo magacaaga ku ilaaliyo, dadku kala dabero, kala xalliyo, magacaaga wuu baabiinaya. Marka madaxweynuhu arrintaas ka joog. Dadkan dadkaaga wey, dadkaaga wey. Dadkan tuugo ha ulu qaban. Waxaan kale ku weydiinayaa, Muxudiin Saabay, gobolka Banaadir meel aan dabaqay uga dhisan miyaa jirto? Adiga soo ma ahayn ninkii markaa xukunka qabsatay soo saaray musuq maasuq inuu ku eedsay lasoo xiro baxsaday? Seed maanta dhul Abgaal u siihee Sanco iyo Suuqbacaad Abgaalka degan seed aa u siihee noolo osto dhahaysaa Muxudiin Saabay ha qaato? Muxudiin Saabay xa u hara? Waaba tujaari. Muxudiin Saabay Xamaro dhan buuba leehaba, hantima u hartaba. Wixii dowladda lacag la helayay dabaqyo ku dhistay, maxaa u dhintay marka? Aniga raggii waaga Xamar joogay in ninkaa dacwadda lagala laabtay ka shaqeeyaan ahay. Asna waxaa leeyahay daawa Muxudiin Saabiyo, Saabiyo xoolaha hanti kuma harin, ummadda ka qaato. Ilahi subxana watacaala ka baq. Waxaani sokor baa laga qaadaa, dhiikar baa laga qaadaa, kansar baa laga qaadaa, baabasiir iyo kolestarool baa laga qaadaa. Dhiigga shacabka masaakiinta oo aa iska dul taagnaata maanta oo dhan ood xaqooda dhacdo, xanuunaa laga qaadaa. Waa dhergi dhergi maysid Muxudiinow. Maanta 500 oo milyan oo dollar dhulka badan baa haystaa guryo. Fiiri lacagta dhulka hadda dhulka Xamar, lacagta dowladda, dhulka dowladda ay xaraashtay $830 milyan buu noqday. $830 milyan. Ya.
Lacagtaas ma taqaanaa waxa loogu dhisi karo ummadda Soomaaliyeed? $830 milyan. Ciyaar ciyaar miya? Ciyaar ciyaar ma aha. Waaya, qodobkaas halkaasaan u gudbayaa. Casay u taalla waa daawadaa madaxweynuhu go'aankiisa. Maanta ka hor saa looma hadlin, asay u taalla go'aanku ka qaato isaga ilaahiisa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedow, sanadkii waxaynu dibadda raashin uga soo gadanaa, badeecad raashin ah oo bur leh oo bariis leh oo sokor leh, 2.9 million billion, $2.9 billion yaan dibadda uga soo gadanaa adeeg aqalgal bata. $2.9 billion lacagta qaadka xagga iska dhig, raashinka bas iyo cabitaanada iyo sokorta iyo waxaan ku soo gadanaa $2.9 bilyan baan sanad walba dibadda wax ku soo gadanaa oo waddankeena ka baxda. Maxay ku dhacday Soomaaliya? Ma xanuunsanaysaa? Sigmati caawa annaga beer ma qabno? Dad aan beer lahayn maana? Aawo galeydii? Aawo digirta? Aawo masigadii? Ma berisaa samaysan weyn? Warshada baa soo saar maan lahayn? Bur waxa laga sameeya waa la yaqaana, maan samaysan weyn? Sokorta mareerey miyaa annaga weyn? Say ku dhici kartaa 2.9 bilyan in sanad walba naga baxdo ee dibadda naga aado, oo haddana raashin dhacayna loo keeno? Sokor dhacday, bariis dhacay, baasta dhacday, total loss, dadkii kansar ay ka wada qaadeen, cabitaano fiir, qudaarta keliya dibadda laga keeno marka la qiimiyo waa la yaaba lacagta looga baxdo. Caaw beerihii Balcad iyo Afgooye maxay qabanayaan? Beerihii Janaal maxay qabanayaan? Waxa Ilaahay beerna siiyey Jawhar ku yaalla maxay qabanayaan? Waa idinka dibadda unu ordaya, iimaanka Allah idinka qaadi waaye. Haddaba dibaddaba uu orday eh, maxaa dhaca marka? Doctor Xuseen Baandaan wareystay, dhakhtarka haysta Jaamacadda Soomaaliya, isbitaalka Jaamacadda Soomaaliya, dhakhtarka keliya ee kansar ku takhasusa waay Doctor Xuseen Baandaan la Sacad reer Macaala waay, reer Kanada ahaa jiray. Dadku kansarku wuxuu ugu dhacayaa sida hargabka camal, TB-da camal. Laba maado yaa kansarka Soomaaliya sababay. Dumarka waxay jirkooda mariyaan oo ay ka qaadeen kansarka maqaarka iyo dhiigga iyo raashinka la cuno, cabitaanka la cabo oo gasacdaysan, wixii baa laga qaada kansar. Daawada control ma laha, kiniin dhacay baa la iska cunayaa oo dhagax aa la iska laqayaa. Sharoobo maanta oo dhan loogu talagalay in la qaboojiyo meel la dhigo yaa waxaa jiingada dhex dhigayaa, jiingada soo gadanaysaa, qululuc qululuc qululuc, kasra laga qaaday. Maxaa markaas uga dhacday? Sanadkii $2.9 billion naga baxdo, waxa ka soo laabanayana uu kansar noqdo. Inuu kansarku dhib leeyahay waxaa ogaaday ilmo yar baa isbitaallada jiifo, stage 1, stage 2 lee kansar ahaya. Gabdhihii Soomaaliya waa la isqaranaya. Ana horta ii sheegay, Soomaaliya gabdhihi waa isqaranayaan. Dhiigga kansarka dhiigga iyo kansar naasaa ku dhacay. Naag kasta kansarka naasaa ku dhac 86% weliba kansarka waxaa laga qaada sokorta cad oo shaha lagu karsado ama wax lagu darsado. Sokorta kansar baa laga wada qaaday, cabitaankana kansar laga qaaday, waxyaabaha gasacdaysan supermarket laga gato eber wey dadki. Waxaan u baahannaha marka haddaad tala yeelaysaan Soomaaliya, aanu beerahaynu beeranno, raashinka waddanka waddaniga ha la cuno, kaasaa caafimaad leh, qudaartayna caafimaad leh. Qudaar Chinese laga keenay, China laga keenay caafimaad ma laha. Rooti laga keenay, bahalki moos laga keenay Turkiga iyo Masar caafimaad ma aha. Bariis laga keenay Hindiya caafimaad ma aha. Baliis aan cunno Aan cunno caleemaha, caleentan laga keeno waaba lagu baaba'aba. Caleentan dibadda laga qaado, meelahan laga qaado, waa lagu baaba, kasara ku dhacay. Adoo heli karta liimabelmo iyo babay fresh in hortaa laguu shiido oo cabitaan aa ka dhigato, day wax yar joogo sentis aa ka dhigato. Maxay taa baahida aa u qabto inaa cabitaan laga keena jayno aad cabto oo gasac ku jiro ama kartoon ku jiro? Maxay tahay? Horta ma xanuunsan tihiin? War ninkan ganacsada ayaa dhimato inaad noolaato dankaa mala, waa ganacsada la dhigmirato. Ilaahayna ka baqi maayo. Asaga laftiisu waa xanuunsan yahay oo xanuunuu qabaa oo 12-kaas cimriga xajkuu joogaa, mana caafimaado. Ee farxadna kuma nool ninkan ganacsadaha ah, welwel buu ku nool yahay guri kastoo dhisto, waana xaqa bini aadamku. Joojiya waxaa cunaysiin, please. Taasaan leeyahay. Waxaanu gudbayaa xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed. Xaquuqda ciidanka Soomaaliyeed baanu gudbahayaa, waana ku celcelinayaa, habeen iyo maalina waa ku celcelinayaa. Ciidamada booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta, ciidanka qaranka waa total loss. Waa la dulmiyey, waa lagu danaystay, xaqoodii baa lagu tuntay. Waxaa maanta joogo askar shaqaynaysa 5 sano ka badan oo wax mushaara qaaday. Kuwa shaqeeya ee xabadda loo dhigaya ee isu qaraxa isu dhigayana $200 bay qaataan. $200 buu askariga qorax u taagan yahay. Kuwa jooga qurba, kuwa jooga geedaha hoostooda, kaymaha ku noolna, raashinka bac baa lagu siiyaa, bac bay ku wada cunaan. Baasto wax lagu dul daadiyey yaa loo geeyaa oon gaajaba ka tirinba. Marmarna digir wax lagu daadiya bac loogu geeyaa. Waxay qaataan bishii oo lagu gumaysto waa $200. Ninka xafiiska joogay mukeyfka ku socdo ee agaasimo waaxiidkaana 1200 buu qaataa. Askariga Ugandheeskaana wuxuu qaataa total 1200 lagu daray 800 oo gunno ah, $2,000 buu qaataa askariga Ugandheeska iyo Burundiga. Okay, suurtagal ma ah $200 askariga Soomaaliyeed wax uu ku qabta lama yaqaano. Ilmaha dugsi qur'aan u dhigta, ilmaha iskuul u dhigta, guri kiraahu degan yahay, biil buu u baahan yahay, isagii baa waxay faraqabsi u baahan. $200 waxuu kaymaha ugu jiro u dhinto, maantoo dhan qoraxda u taagnaado, ma macquul maaha. Waxaa loo baahan yahay lacagta xildhibaanada la siiyo ha laga soo jaro, lacagta shaqaalaha rayidka la siiyo ha lagu kabo miisaaniyadda ciidamada. Askarigii ugu yar $400 waa inuu qaataa. 200 inuu askariga Soomaaliga qaato, kan ajnabigana $2,000 qaato, xabadda kan loo dhigaa kan Soomaaliga ahaado, caqligal maaha. Cod dheeraan ku leenaa, madaxweyne, arrintaa waxaa laga qabto. 400 at least hadda waxaa la gaarsiin karin, askariga Soomaalida 400 buu u baahan yahay in la gaarsiiyo. Waxaa kaloo la rabaa askartu, madaxweynow, dagaalka Shabaab markay galaan ama dagaalada kale ay galaan ay ku dhaawacmaan, hadduu dhaawacmo kaadidii xaalka Turkista ka qaada, isbitaalka ayaa geysto, mushaarkii la siinayna waa laga jaraa. Waxaa la yidhaahdaa baafin askari fakada lagu qoraa soo dagaalamaayo. Hadduu soo jajabo, haddii isbitaal dibadda dadkiisa u dirsadaan, waxaa lagu qoraa baafin inuu fakad yahay. Kan xoogaa xildhibaan kale ama qof laga baqalay ama wasiir kalena waxaa la siiyaa $120. Meequu luusgareeyey markuu caafimaad qabo? Meequu qaadanayay? 200 buu qaadanayay. Markuu dhaawacmay in loo kordhiyo la rabay oo taag dareeyey, 120, 80 baa laga goostay. Macquul maa, madaxweyne, arrintaas? Waxaa ka qaban karta madaxweyne ka qabo. $80 laga goostay xaqu ma laha. Waxaa la rabaa in ciidankeennu ay ciidan qabla noqdaan oo laalush qaadan oo mushaar ku filan qaata si waddankooda ay ugu shaqeeyaan. Intaasaan Qaybtii maanta siyaasadda kusoo gabagabaynayaa. Ha, intaas soo gabagabaynayaa. Programka maxkamaddu way noo furanta. Dadku waa soo qabsan karaan. Cabduliyuke soo qabta.
Waa ku salaamay Daahir Cali Sow.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Ma soo fine. Soo fine.
Warkaysii.
Waa taa marka fiiri.
Fiiri sababta qoraalkaa kuu soo qoray.
Maya wallahi ma fiirin.
Waraa ku jirta iyo waraysiyaa ku jirta no. Midda kale lii gooniya hadda WhatsAppka bartay wuxuuba taagan yahay Daahirba waaba nacaanaaba la wareegayo isaga xitaa.
Ya?
Lii gooni.
Hee. Liigoone tolba mala, qabiilkiisa waa Murursade. Murursade TikToka xaquuq kuma laha. Murursade xaquuq ma laha. TikToka tolkaas wax u gurmada Allaha keeno.
Your request. Daahir Calasow, accept your request.
Why?
Maxaa u dir maba taaban be.
Haga jarin. Na haga jarin.
Wallahi request baa u dirtay, ka jar.
Uma jir maba taaban be aniga.
Haga jarin.
Aamus Daahir.
Adaa soo gashay, ma bixi kartid.
Aamus Daahir. Maxaa kaa qaldan adiga Daahir?
Ya?
Daahir muudka la iska galaa, muudka gal, waxaanoo kale daraamadii ordaysaa kusoo raadsatay.
Yaa buuq jecel, yaa buuq jecel. Wala
Ilaahay iga saraysa hadda wallaahi bilaa been ma kuu sheegayo. Ilmaha usoo quweysta u labisanaya wuu ku dhegaysanaya no goor aan soo buuda telefoon kusoo buudaan garan waaye.
Inta ilaa waxaa loo soo saaraa. Soo quraan lagu saaraa.
Horta qoraalka soo qoran ma aragta Daahira? Qoraalka kusoo qoran ma aragtay?
Waa ark, laakiin quraan
Horta been miya abo? Maya wallahi adaa qoraasaar qoraa Daahir copyright ha igu qaban.
Been ma, been ma, been ma, kor ugu bax, kor ugu bax, been ma. Aye, been maa, kor ugu bax.
Haye. Anaa waxaan ku dhahaa quraasaara u baahan tahay Daahiro. Anibaa igu soo gudis koobiyaa igu qabatee.
Ani waxaa u baahnaa waa koob shaah. Waxaa u baahnaa waa koob shaah, wax kale u baahnaan male.
Maya wallahi ree abtayaasha inay qur-aan ku saaraan waaye. Wax culumaaba ayakaa ka jiraba. Inaa Cabdalla kuu waco waa wallahi saan xal ma ahana.
War horta war baa idin hayaa. Dadka waxaan ka iloobay qodobkii ugu muhiimsanaa. Nin ganacsada ayaa wuxuu siiyey 16 boos oo waqafa oo gabadhiisoo dhimatay oo u waqfay. Wuxuu yidhi ka dhig mawlac iyo masjidii wax arta ka dhig uu yidhi. Marka xarun oo ilmaha agoonta ay wax ku bartaan ay ku noolaadaan oo farsamada gacanta ku bartaan aan ka dhigay. Waxaa nin oo senator Kobac liyaa $3,000 buu isiiyey. Adigu xalay iyo habeen hore waxaan aruuriyey isku dardar $11,300 aruuriyey. Ma is leedihiin xarun ay dhismaheeda ku baxaysa $285,000 yah ay ku baxaysa dhismaheeda 2,800 iyo 2,285,000 oo dollar ayaa waxaan ka hayaa laba habeen 11,300 maraya. Ma is leedihiin odaga waa dhammaystiri karaa? Aniga waxaan qabaa 2 bilan ku dhammaystiri karaa.
Haddaan tuugsiga badiyo, saa'id ka dhigo, saa'id, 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 oon koombada saa'id u dhigo, oon ducada saa'id u dhigo, waxaan is leeyahay 2 bilood lacagtaa waa ku aruuri kartaa. Meel la yaqaano oo qurux badan wey, Daarusalaam buu ku yaala dhulka. Waa laydin soo duubaya wiigaana. Hadda lacagtii warsa ku bilaabaya dhagax dejinta meesha mashruuca waa lasoo taagayaa, waa laydin soo duubayaa. Inta badan sadaqada waxaa la yidhi hala qarqariila, waxaa la qarimayo halkaan lasoo dhigaya. Waay waasheen ninay culamo waashaan sheekho ma maqashay. Hala qariyo saa hala yeelo, wax kasta i waalisid, anigana waa wareegsid. Qofaa ku soo baxayso, walaalo, waxa aad qabanaysiin hoos u dhiga, xoogaa qariya. Anigii waad igu tumateen, xaquuqdiida ku tumateen. Sug aan koob shaah doontay horta, saan u sheekaysano. Markaan koobka warka siiyo xaaladda okay noqonay.
Asalaamu calaykum tiimka, waa idin salaame. Soy soy Akshay, dhammaan abtidaayir.
Wax kaa qaada salaanta ma weys. Salaantaada wax qaada ma weys.
Waa layga wada aamusa abti oo ma aqaano, way u kacsiina umaleynaa tiimka.
Dadkan waa total loss, total loss waay.
Total loss waay, kulli waa wada jiifaan. Akshay waa soo qabatay, ma salaanta iga qaadidin adeer.
Yu bosow, maxaa yu bosow kaa qaldan? Markaad timaado waa aamusanta, walaalow, yaa ku habaaray?
Maya, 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 ma amsniye de qofta ida hal qof ay islaanta no tahan.
Maya, dhammaan tiimka maxkamadda dhanaan dhahay in adeer sugbal yubose yeesh.
Fiiri.
Allah, asalaamu calaykum.
Astaqfirullah. Queen soy soy walaal Akshay dhammaan tiimka dhanaan dhahay.
Ee, maanta sheekada Xabsi ayaa ii duubay, hala ii duubaan dhehe, wax ii soo diray ilaa hadda ma haye.
Waa habeenkii ugu horreeya Daahir Calasow soo qabsado qolkii. Seetaa Daahir Calasow?
Oo Daahir Calasow waa ku salaamay.
Daahir Calasow Total loss waa, total loss waa.
You boss waa ku salaamay.
Wax badan waan ku raadiyey inaan soo qabsado, laakiin caawa Nasiib waan soo qabsado.
Warisiya. Yaa.
You boss oo wax nasiib kugu soo qabsanaya ma helaysid. Cabdil UK ku salaamaya naadir. Wax inta nasiib kugu soo qabsado oo kula hadla ma arkaysid.
Wallaahi dhowr mar aa Daahir soo qabsada, laakiin caawa nasiib waan kusoo qabsaday.
Waa ku salaama, waa ku salaama Dairo. Dhammaantiin waa salaamantiin. Dairo Cabdulla Cali Sooni, waa runta, Soomaaliya mashruuca ka socda oo dhanba wuxuu noqday dhul contract kale oo iskuul iyo isbitaallo la dhisay, wadooyin iyo waxba ma jiraan, dhul leemiya waddanka oo dhan ma dhul keliya.
Kaasoo ku salaamay.
Muxuu yahay waddanka noocaan?
Cabdul dariska waa kaa qaada, soo dhawow.
Cabdalow Adiga hadda Soomaaliya maxaa ka sugaysa hadda islaamaha ooynaya waayeeladan ka nax.
Salaamullahi calayk. Ha. Hadda Kenya maaragta, Kenya si u yimid Ruto, kontrakti badana laga helaa hadda, iskuulla la dhisay, maarkadi la dhisay, waxyaaba la sameynay. Soomaaliya waxeeda dhan wuxuu noqday miya dhul nio, laakiin waxaan jiingadahan qashinka in la jijibiya ani waaba qabaaba. Kow daayaroo, midda kale Hawiye abaal ma laha, cagaftaa la dulmaray faraha ka qaatay. Aniga waxaan qabaa Hawiye hadday abaal leeyihiin Sacad bay abaal siin lahay, ma fahamte? Xabadda ka soo bilaabeen Etoobiya ilaa Kenya, cay iyo xumaan iyo aflagaadamaan wax kale kama helo.
Hawiye abaal male, waa Afdaarood waxaasee kaa yeelaya.
Waxaase ka yeela af aniyo cagaftaa la dul maro.
Wallahi waa afdaarood waxaas, Hawiye abaal male.
UK Hawiye abaal ma leh.
Ah.
Hawiye maba isjeclo.
Kuwii Soomaa hadda fiiri inaysan abaal lahayn Daahir kuu sheega. Cabdullaahi Maxamed Nuur, Cabdullaahi Maxamed Nuur asagaa soo saaray midkan oo maxaa la yidhahdaa oo wasiirka arrimaha gudaha aan jiro reer Xaaji asagaa keenay giddigood oo kuwa dhacasiya ninkii ay wateen abaalkii aawa.
Hawiye ayagaa isjecleen oo
Marka intuu wax siiyey waa inta la dagaalamaysa hadda.
Maya, dhegeystay.
Ilaahay ku dhashay Yubos oo kale muxuu ku qabanaya? Cagaf in la mariyo istaagay.
Maamada oo Daahir maamada sabarlooka siyaa bari haysato oo ooynaysa maaragta aa kuu soo dirnay.
Cagaf in la mariyo waa Yubos oo kale.
War Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh waa la eebeeyey, tuuga heshay.
Ani maamada agoon qabiil uma soo qabsan, adaan kuu soo qabtan ku taageeraa. Waxaan ku dhaha qolkaaga caawa nasiiban kusoo qabsaday.
Haye.
Marka waan ku salaamaa walaalkay qaaliga, waan ku taageeraa.
Salaamullah, salaamullah.
In badanaa isku dayn.
Sharaf iyo karam.
BN kan muxuu ah BN kan?
Biyankoos ka dejiyey nin saaxiibkay waa gifti ii dira.
Hebel bambale mase xayawaan kale waa?
Maya, maya, walaa ii dira, lacag ii dirtaa. Haye, suuro qurux, hadal, hadal qurux.
Adeerka, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Kaamiradan furanaa suga bala.
Landheero waa wallah.
Abtiyo, hal su-aal intaas barnaamijka gelin. Dhulka agoonta u dhisayso dhul waqafa miya oo ilma agoon loo dhisayo? Lacag sakaan sugaynaa, marka waxay xisaab noqotaa rabaa inaan kula soo wareego.
Ha, dhul waqafo waay.
Waqaf waayo dhah.
Ha. Yubos xaguu aad? Yubos ka waran, hal daqiiqo lama joogi karo aw yubos.
My boss waa total last.
Waa idin salaama daarda.
Waa kaa qaad, waa kaa qaadna, waa kaa qaadna. Degan, soo dhowow.
Waa dhawa adeer macaan.
Yubos hal daqiiqo ma joogi karo, maxay tahay qofka?
Degantan ma East Europe ay joogtaa miya?
Xilliga aan balasanayn miyaha maanta?
Haa adeero, xilligan ballansanayn waa adeer Daahir Dahabo, adiga asxaabtaadaba waan idin salaam.
Laakiin Maanta hadda waa 10-ka fiidnimo, waa 10-ka fiidnimo kadib.
Thank you yaanyurta.
Maanta wax ma aruuri karo maleha wallah, maanta wax ma aruuri karo.
Hadda adeer sabdiga imaaba igu dhahday adeerow. Adeerow, biliis dee caawi iyo waxlee waxlee i dirin, baliis waan ku baryayaa. Waxlee adigu maaragtay ii aruuri maahan xataa maaragtay tigidhka waa adeer. Horta wax baan ku fahansiinayaa. Aniga ma shaqeeyo. Shaqo waan helay hadda, shaqaan helay markaan kaa tegay kadib shaqaan helay, ma ogtahay? Waxaa laygu dhahay sharciga waa inuu ku cusbisan yahay.
Ah, طيب nambarkaaga nambarkaaga luuq igu soo qor.
Waan shaqaysan lahaa tigidhka xataa Tigidhkan jara lahaa xataa baasaboorka iyo iqaamada besle ii cusbi iga cusbi le baqa iqaamada.
Bal horta nambarkaaga ii soo qor. Anaa meelaha ku gelgela, nambarka ii soo qor, nambarkaaga ii soo qor. Haye.
Lambarka mar hore kuu soo qoray adeero.
Haye, haye, anaa hadhow raadina, haye.
Hadda hay ka dheh, hadda hay ka dheh.
Maya, dhiman, anaa dad wax u weydiinaya, gabdho kaloo giftar wax u weydiinaya dasii kana gabar maskiin iska awaayo.
In adeerta yaanyurta ku salaamay. Meelahaasoo gabar landheerada cabsiya.
Kale UK hataa maa ka qaadid, waa habaryartiisa taajirka dhanaa meesha saaran.
War waxa ii gala male aniga waxaan dadkan.
Waraa UK.
Ha.
Caawa animaa macnaha shaashada saaran.
Waaba yaababa, East Europe baad joogtaa miya? Adigoo wax bixinaya ma arkino.
Horta wiilal maadini waxaa loo magacaabay maareeyaha
Daahiro, ma maqle shalay waxmaa aruurinaysa shalay.
Haa.
Niyahow, dad badana isoo waceen, anigana dabaaldegii Galmudugaan ku mashquulsanaano shalada waan raaxaysanaye oo baashaalay.
Cabdi Cali Calismaan sheegay adeer.
Haa.
Yuusuf degane.
Adeerkayaa dhalay.
Niyahow, horta waxaa loo xiisay number one Sheekh Rusheeyaa loo xiisay oo la dalbada.
Haye.
Number two, waxaa lagu yidhi ducadii noo soo celi maalinlaha ahaa quraansaarkii.
Haye.
Weliba qurbo joogtaha u badnaatee dadku waxay aad uga cabanayaan shilalkiya bata qof kastaba shilal. Okay, anaa imaanaya.
Toysoy waxay nooga aamusneed ileen qolka guriga meeg uga daaran yahay.
Marka shilalkii Maya, qolka maadaama aan baxeynaa waxaan ku idhi noo sariirtaada soo goglaan ku idhi noo markuu itusooyaa.
Gabadhii aan Caaw hadda gabadha hadda
Haa, waa ku salaana waa noo soo celi weysano.
Soo gogla araguu dhahayaa. Ama ku maqleen habar yar waa ka maqnaa
Gabadha hadda aan aaw.
Qornaahe xaa ugu qornaa.
Haa, mashquul inaad waa iska dareen.
Suuro qurux. Suuro qurux, suuro qurux.
Marka shilalkii aaday u bateen, ha u badnaaday wiilkan giftirka ha yeelin, sadaqadu ku darsan shala asaga xataa la soo hadlay. Shilalka shil baa saa'id ayaantan ii haayuu yidhi, bal Daahir iigu sheeg ha iisoo duceeya isagana.
Ee waa aaw gabadha haddeertaan oo suuro qurux oqrad aaw.
Suro qurux.
Soo quruxa soo qabsaday.
Gestiga soo gal.
Daahir ayaanka xoogaa waa caddaatee, maxaa marsan?
War caddaan meeshan waa leyrka xunkaa ugu shidan. Ani xagaa caddaan ku arkay.
Wallaahi.
Aabbaha foolxumadan ha aabbaha foolxumada.
Adeer, macnaha ma yaa.
Maama maxaa waaye? Dhamaystir, dhamaystir deganay.
Waata.
Luuqa ugu qoraya halka uga sheegi maayo.
Waxaan kaa rabaa, mi maqlaysaa gabadhi?
Haa adeero.
Qolaan la hadlo oo giftaraa oo Sacad iyo Mariixaana.
Kow.
Aan waxaan dhahay 3000 gabadhaan isku daro oo iga xaliya.
Haye.
Marka qof ka mida wuxuu yidhi anaa mushaarkaaga kuu fasaxaayo ee qofka madaxda kuwa nambarkiisa soo diray anaa kuu fasaxaayo ee berri aan berri dambaa lagu fasaxaayo anaa ka shaqaynayo.
Kaatay wallahi Daahir, mishaarka xataa dadku waa ka xireen miya?
Okay, so
Wiilkii hadda ka hor xayawaanka
waxaa la dhahay waxaa la dhahay dhegeyso, waxaa la yidhi gabadhan aan leedahay tikitka laga bixiyo waxay kaa dacweysay qolal kale oy tiri been buu ii sheegay, ballan ayuu ii dhigay, imana soo qabto oo qolkaygama soo qabto. Haye.
Adeer, dadaa isku kaan dira horta shaydaanka iska naar. Wallahi weligay waxaas maanan oran adeer. Intaan qol tagana weligay waxba kaama sheegin. Kaliya waxaan codsan jiray hadda haddii oo codkayga haayaan ha keenaano meelaan anigu aan adeerkay ballan oo iga baxa aan dhahana ma ogi. Weligay aniga waa kuu mahad celi jiray. War xataa haddaan hadda aadan wax isiinin aniga maalin qofka abaal ii galo aniga ma aragtaa ma iloobo weligay. Waxna kama sheego. Inaa ani gadaashaada ka hadlana qaladay igu tahay.
Waxay ii sheegtaa qolka aad tagtay oo tiri qolka aad tagtay qolkee waa oo tiri ballan buu ii dhigay imana soo qabto, qolkiisa igama soo qabto.
Weligeyna xataa niyadda maanan gashan. Aniga Daahir Maba dhihinba aniga qolaan tegay, laakiin waa jira waxaa waa qolka oo waxaa tegay qol oo qalbi saafi ay saarneedaan tegay. Qalbi saafiya ay aqbashay oo ay soo qabatay qolka daardiino ahay. Waxaan dhahay qalbi saafi abti wuu i ballamiyey, sabdiga imaa uu igu dhahay isoo qabo, wax isoo qabtaan waaye. Sidoo kale waxaan u tegay ninka oo la yidhaha nin wax bartay soo maalin meel saaran qola aa uu tegay. Qalbi saafi xataa wuu kasii horreeyey. Waxaan ku yidhi adeero isoo qabaan ku dhehe, adeerka markaa u tagtay isoo qabaan ku dhehe. Okay uu dhe, adigii gabadhii maa tahay? Gabadhii aan ahaan dhehe. Hayahan dhe, gabadhii ayaa isoo qabo aniga adeerka ballana yacni wuu i ballamiyey, ana inaan ballankii kasoo baxaan rabaayaan ku dhehe. Oo goorta uu imo igu dhahay aan ku aan waa tegaa ku dhahay.
Intaa qol tagto ma dhihin miya? Ma dhihin miya ima soo qabto uuna i ballamiyey imana soo qabto, sababtaa sabdigan ku bali maanta waa sabdiga.
May, ma dhihin, ma dhihin. Aniga xataa ninaan luuqa igala soo hadla adeer wuxuu i dhahay nin wax bartayna waxaan dhahay isoo qabo adeerka waa i ballamiyey, ballanta inaan kasoo baxaan rabaaye. Markaasuu wuxuu yidhi okay waa kusoo qabanayaa. Weligay maana dhihin adeer Daahir wuu i ballamiyey, ballanta wuu iiga baxa. Maxaa u dhahaa qof xataa haddaa maaragta inaa mashquulsan tahay ogaa gestigiina dadaa haaya adiga waa iska mashquulsan tahay.
Ani waxaan kuu sameeyey the best hooyadaayo oo ICU ku jirto.
Haa, waxaas qalada igu yihin inaan dhaho aniga dadka igu kaadirayaan, dadka igu kaadirayaan diradiraha joojiya adeerkay aan laygu dirin.
Fiiri, dhegeyso.
Adeerkay qof uusan bini aadan tolkeyga kamida wax uusan ii qaban uu ii qabtay.
Daahir, codkaa keenaan, codkaa keenaan.
Waana edab darantihiin, mana igu diri kartiin adeerkay. Qofta oo warkaaseeta sheegtane beenlow kadaab ah waaye. Hadduu hadda imaqlaayo waxaan leeyahay walaalow ammaan isii, ani been ha iga sheegin adeerkay. Aniga hanoo dhex
Wax coda ma ka haayo, cod ma ka haayo, caddeyn ma ka haayo.
May waa haddaa soo diray dheheen, haddaa soo diray dheheen, dhegeyso. Aniga waxay timi adoo ooyeyso, adoo ooyeyso, adoo ooyeysa ay timi, sax wala laa?
Ha soo dira markaas arag.
Anoo ooynaya kuu imida oo qof bini aadan oo adiga ahayn ima caawin ani cid kaleeto u aqaan inay caawiso.
Hooyadaa waxaan kaaga dhigay free isbitaalka oo ICU ku jirto.
Hooyaday Hooyaday free isbitaalka iga dhigay. Hadda sanado soo socda xataa hal riyaal oo dhexda ka duleelay haddaan xataa isin adeer abeelka oo shalay aa ii gashan weligay ma iloobayo, cidna iguma kaa dirayso maalin qasama bilaah.
Bas waa codka soo diraa dhaa, codkaa sugaya, codkaa sugaya, sug.
Abaalka Codki hala keeno, codki hala keeno. Ani waxaan dhehe weliba anaa ballanta aa ka baxayaan dhehe.
Markaasuu nin wax bartay intuu qalad ii fahmay wuxuu dhaha
Intaas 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 le ku ekayso codkaa keenan ruufyaamiinta.
Khalaas yaan aniga iga xanaajin adeerkay, anigaana naloo dhexayna. Dadka dulmiga badan in la joojiyo, dulmiga ha joojiyaan.
No, kuwaas ka xir.
Maraa shimbirta la soo qorayaa waay, shimbirta yaa waay, shimbirta keliya soo qoraysaan wax raacay xarfaanaya.
Ay, bismillah, agsheeyaa saaran meesha agsheey.
No, no, shimbirta shimbirta waa fuusto, fuusto waay, fuusto iska
Degan degan abaa qaali aada ku salaama degan Qurux.
Maba kuu jeedine. Maba kuu jeedine indhahaygi see tahay?
Si fiican ku fiican abaa qalbiga.
Ashkeeyo shimbirta Deganay ka wadaan, deganay shimbirta ka wadaan.
Maya
Aniga waaye dayahay shuushu abaa wax abaa
Deganay.
Maya shimbirta caawiya leeyahay walaalkii sulka sulka caashaqa ku salaama.
baratay. Bismillah. Shuushu wallaahi jambalka xooga lehee barata ka sheekee.
Shuushu wallaahi bilaa jecla wallaahi shuushu Shuushu raggeeda.
Shimbirta waxaa soo qorta ama gestiga ha soo gasho shimbirta.
Haa shuushu.
Haa
Kuwiin soysoy boqoradda waa ku salaamay maahi.
Shimbirta caawiya leeyahay.
Salaamaya degan quruxee.
Abaa ka waran shuushu se iigalooso shuushu see camale.
Gabadh naadeertay gabadha reer Xaaji Saleebaan. Degane anigina gabadh reer Xaaji Saleebaan ahay, waa ogtahay soo maaha?
Deganay.
Ay walaalay Muuse Maraykan.
Walaal Akshay, gabadhaas soo qabta laleeyahay, anaa u degaya insha Allah
Deganay bahal fiir libaaxa
Hayaa
la soo qabto.
yaa lagu bixin lahaa.
bayzaar hayaa bayzaar.
Anaa u degaya, waa la soo qabtay gabadhaas.
Hay khayr laa ku siiyo.
Maxaa dhahda soy soy?
Inaan gabadh reer Xaaji Saleebaan ahay oo ugu korahay mawgido gabadh ugu koraa.
Okay, shimbirta gastiga ku jirtaa marka
Abubakar baa iska
Waa
islife ku jirtaa.
dhiibta reer Muuse baa iska soo dhiibtid weji ma lihid idhaafada Abubakarta raadso
Shimbirta wax soo qordhe.
Ah, okay, walaalkeedaa ka maqnaa.
Abubakar.
Thank you Janno, gabadhaas si fiican ugu sharaxday.
Abuukarku anaga culumaan nahay de culumaan nahay abaayo.
Culumadee?
Ganacsiga dhaqaalahan ka shaqeynaa.
Janno aad u mahadsantahay baa.
Waxaas adaa lagu yidhi ayaa reer Muuse yaa ka
Okay.
Abubakar waayo arki maysid.
ganacsi badan. Saleebaan reer Muuse ugu ganacsi badan soo ma ogid?
Shimbirta qolka ma joogta.
Agshay waa waa naag waa naag qol u furanta qola u furan naag
Haddaan Abuukarna anaga reer Galmudugaana ciddaas
Duni cirbadda duguni.
Hadda qola u furan qolka ka soo xiraya, qola u furan maxay tahay?
Fiiri.
Duni cirbad yaa waay?
Agshay sugay duni cirbad reer Muuse waay.
Degan duni cirbad yaa waay?
Duni cirbad waa reer Muuse.
Qolka waxaan ku jeclaa qolkan.
Xayaat Xayaat Market waa reer Muuse.
Qolkan qof kasta goonidiisu hadla. Hadal one minute.
Shirkadan oo beeka la leeyahay waxa iskale waa reer Muuse. Sister, caadi iska dhig.
Haya, one minute abaya. Fiiriya shimbirta u taga, waxaa ku tirahdeen qolka soo xir ku dhaha. Marka haddii walaalkeed ka maqay waa loo baafinaa, dhibaato ma lahane. Gabadhii inta jooginaa shimbirta hal mar soo wada qoraysiin. Hal mar u taga, waxaa ku tirahdeen qolka soo xira, waa loo baafinaa haddii culays uu jiro, dhibaato ma lahane.
Hadda magaca miya shimbir maxay?
Walaa Shushu naagta la yidhahdo soy soy, wallaahi waxaa og tahay ma lahan. Reer Muuse cidda ugu hantida badan wallaahi waa reer Muuse, cidda Saleebaan ugu hantida badan.
Meel la taabanay taabata miya?
Kaala sanka iga geli marka. Reer Muuse kaala sanka iga geli marka degan.
Hadda hal libaxa kugu libaxa kugu dhuftaan.
Sanka kaa geli maayo, laakiin serious kala hadlaya, bismillah.
Aniga dadka aniga isoo korsaday.
Reer Muusaan aan ugu wareerisay libaaxa soo diraan.
Hal mar u taga, hal mar u taga qolka soo xir ku dhaha.
Dadka dhiigayga leh waxa waaye waa uga kor waay dadka dhiigayga leh aniga isoo korsaday ma
Maxkamadda lagaa waca ku dhaha, maxkamadda lagaa waca.
Hee hadda waxaa tira nin obakoraan
fahamtay?
War Agshay waxaas iska daa qof
hela dheh caadi waa kuu qaadanaya laakiin
Ma iga helin, waa ila dhashay, ilmaha ila dhashay uga
walaalkeed dhibaato maxaa
Obakor waa ila dhasheen ma ogido ya.
koraa ma ogid? Amba waa ilmaha ila dhashay uga koraa.
Calaykum salaam.
Obakor waa abtiyaashay aniga.
Shuushu salaamu calaykum waa igu dawaqiyay qofkan. Wacalaykum salaam.
Ma aniga waa ila dhasheen uga kor.
Hadda maanta waxaana loo magacaabay wiil oo aniga adeerkay hadda oo dhalay.
Maba igeeyaba nin uga koraa aniga.
Adeerkay wiil oo dhalaa maanta waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxaa la dhahaa dekeda Dekeda Soomaaliya dhan uu la wareegay.
Haye.
Ka sheekay adi. Adeerkay dhala wallahi Cabdi Cali Calas.
Maasha Allah.
Dekeda Soomaaliya waa maareeye, gudoomiye goorma noqdo?
Guddoomiye miyaa Soomaaliya wax loo magacaabay dekeda ku wareegay ma aqaano.
Maareeye waay dekeda Muqdisho miya?
Haa, ee Soomaaliya Muqdisho dee.
Haa. Ma haa, maareeye waay. Maxamed Cali Nuur aa haysan jira, wuu dhintay Sooma, wuu geeriyooday.
Ma dhiman, ma dhiman abo, mid dhinta ma kala wareegay, mid nool oo kala wareegay.
Amerika cala Amerika oo kala wareega.
Kusimuu ahaa kaas.
Mid oo habar gidir kale oo kala wareegay sax shuushu.
Cali America oo Cali America waa abgaal waay.
Degane degane maxaa kutusayaa noo?
Cali America oo safiirka aan jira Sooma.
Ah.
War dekeda xataa wax ka sarreeya asaga ma jiraan, cid ka sarreysa ma jirto, asaa ugu sarreeyo, ninka ugu sarreeya waa.
Madaxweynaha guud waxaa yimid Digil iyo mir maya sagaalka 3 iyo 9.
Wiilkaas awalna wuxuu ahay ninka dhan oo Qorqor hantida u hayo ahaa oo wax u kala wada.
Qorqor hantiisa East Africa soo gashaad, maasha Allah.
Hantida mataqaan, hantida Galmudug waa maaha hantida Qorqor steji.
Degane ma joogtaa?
Aad iyo aad qalbi.
Meeshaan arag. Taalka ku jaaday calankii Galmudug dabaaldegii shalay ilaa maanta ku jiraa.
Ay. Wallah waa iga dhiseen.
Kaalayba anigii ka fuj iska dhig hooyo lakee banooniga aadaynaye ma rabtaa?
U qaad dee, u qaad, ka leexa qaatee.
Ma ujeeda inaan hore u qaataan rabaa uu yidhi.
Wallah ka leexa qaatee, laandheere laandheere dhalay GSS. Ninaa rabtaa inaa calanka asagu samaysta ka qaadid.
Degan Maxamed
Abaaye.
Hadda maya banooni u socdaa dee.
Cali Ciise ma kasee? Maxamed Cali Ciise.
Macali Ciise yaa waaye?
Cidaada waa ma kasee?
Alla ma aqaani cideedayuu ka yahay.
Yoo kasiiya ma aqaanaay.
Hee, adaa keentay. Shuushu waal rabtaa ka war.
آسيا تعالي خذي هذا.
Walaahi degan magac fiicanaaba la baxdaba shimbirta hadday ku yaqaanaan dadkan caadi ma.
Cabdallo ma joogtido abu ani ma ihi wallahi ani ma ihi. Waa kana haye Cabdiraxmaan Geedi Obokor meeshuu ka maqlo hore lee ka imaanaa haye. Soy soy Cabdiraxmaan Geediyow soy soy goormay Obokor noqotay su-aashaas kaali iiga jawaab.
Cabdiraxmaan Geedi walaa landheero waa ninkan.
Aniga inaa Abubakar ah ma ogid.
Magacii aan qaldee deganay Maxamed Cali Calas.
Anaaga Abubakar weliba haddaan kuu sheegay xataa caawa waaye.
Ee waa wiilka hadda dekada loo magacaabon kuu sheegoy in adeerkay dhalay.
Ilma adeeraa tihiin, okay.
Gacana kuu soo diray kaale dacwa lagu qabaa kaale.
War waa idin salaamayaa. Soo soo may maqle.
Qurbaha moo ka imaaday?
Qalbiga waa ku maqlaa.
Qurbaha ma ka imaa qurbaha marka hore ku yimid markii hore.
Soo soo gabar baa naga maqan baafin baafin wiil baa la baafinaya.
Degani.
Shimbirta soo qabta hal qof.
Aye.
Waraa degan isdeji video.
Anaa degay.
Hadda shimbirta aawe hee.
Xagaan fiiriyaa agshay.
Hadda imaana korgey.
Anaa u degaaye aawe.
Haddii adiga
Aniga deji aniga deji aniga deji soy soy aniga deji.
May marku dejinayna.
Soo qabo soo qabo.
Abbaa ideji qaali. Boos haddaa u baahatiin.
Soo qabsa liigooniyo. Waxaa u degay shimbirta waxa soo qabta dee shimbirta ila raadiye.
Liigooni maxaa ula orday? Aawe shimbirta.
Hadda Murusade waa fudud yahay maahano. Fudeed dilaayo. Ee raadiye aniga BC ilmaan diyaarsanooya banooni.
Waa raadinoona habar gastiga uguma jeednay sug.
Waxa soo qortay he shimbirta waxba ma soo qoraysabe. Wax soo qor ku dhaha.
Ayada darteeda u dirtaba gabadhaas u raadiya aawo.
Ubax soo tur, ubax soo tur.
Oo wax amahaysan.
Isaysan maxay soo doontay?
Yaa yaqaan.
Kala gastiga waa buuxaayay dadka ka tuurtuura gastiga dadka ka tuurtuura gastigiyaa buuxeen.
Furana la leeyahay, qolaa u furana la leeyahay.
Haye bal sugan gastiga yareeya. Dadkan neto iska soo aruureen.
Aawo degan saa kaaga mashquulay.
Liigoonigan asaga muu baafi asaga muu baafi liigoon maxaa ka qaldan asaga?
Degan soo laabo, degan soo laabo.
Degan haddaan wacaaya ciddan ka ahday xaaji saleebaanaan u sheegaya si haddaan wacayahay.
Shimbir meesha ma joogtee ameeba qolkaba iska soo celi.
Shimbirta lamba 7 soo qor, lamba 7 soo qor. Shimbirtana dhagool mi ah marka.
Kuwaan
Allahu akbar soy soy ka waran hee waa ii gambaneeda ee soy soy mar waxaa igu sheegi weyse. Haddaa lii sheegaya luuqa liigu sheega xataa. Shimbirta waa degan kulahaa. Wallahi inaana shimbirta ahayn. Shimbir dhigay.
Waatana waatana waa helay waa helay waa helay shimbirta waa helay. Waa soo
Gacantiyaa gudaasha dadka
Soo qabo shimbirta ay ku waasheen waa degan kulahaa.
haa lamba 7 soo qoraa way soo wada qorayaan fiir waaba tanaaba waa ka hor
dadka gastiga aan ka saaray isla markii soo noqonayaan.
Igama badbaadaysid ogow shuushuu waa kugu gambar gaabanaa kugu fadhiyaa.
helay.
Yaa ogolaa.
Shimbirta haye.
Waa jim.
Xabadaa waa kuugu dhacda hor u soco.
Wallahi way igu dhacda wallahi bilaa tallaahi meel xunaan iiga soo boodaba acuudu bil.
Maya hadda shimbirta oo wax lagu dareen.
Ee shimbirtan shimbirta saxda miya mase hadda magaca soo bedelay?
Haaway alo amar suura suura
Yaa
Haa liigooni waa soo noqdee bal liigooni anaa u deganayo soo
suura abay waxaa samaysaa kaamirada iska xir abay intuu Daahir ka imaanaya sug suuray.
Boos uu banaaya boos uu banaaya.
Korgeeno gabadha no. Isku bedel. Soo soo ma joogtaa?
Anaa kuu ballaarinayso. Aa shimbirta.
Haa ama san ka dhigba perfect haa.
Furo. Shimbirta
Waraa daahirka maxaa ku dhacay?
Daahir dhul buu kala xalinaya.
Liigooni oo shimbirta Murusade miya?
Haa.
Okay.
Gooni miyaa qof kala soo raaca maxaa ka qaldanay?
May waa iska weydiiyey.
Liigoona waa imtixaan ninkii oo liigoona daba socda wuxuu gaarsiiyey ilaa uu calankii jeexjeexay karale.
Siida shimbirta siida abayo siida baafin dad baan baafinanay. Anigu tiimka baafinta kugula jiraa siida. Soomaali 4500 oo qof baa joogta. Tusiya cod kor
Ah, shimbirta soo dhawow xaggee joogtaa? Muud ka soo bax.
Malay maqlayo hadda Muqdisho.
Muqdishaa joogtaa maxaa noogu timid maanta?
Walaalkayga.
Ma lagu maqlo codkaaga sare u yara qaad.
Wax lagaa maqlay male, gacanta ka qaad
Walaalkee iga maqan bay ku dhahday oo Kenya lagu laayahay, anaa kuu fasiray.
May Ogaa dadka si u maqlaan.
Ha.
Walaalkaa imise sanu jira?
Codkaada hoos waaya, taleefonka samacad baa kugu jiriyaa mise jaajar baa ku haysaa?
Hadda male maqlooya.
Hadda waa lagu maqlayaa. Gabadhu maanta dhan oynaysa noo codkaa ka go'an, ma faham.
Walaalkaa imise sanu jira? Ya,
Waaye.
Wax laga maqla male gabadha liigoone.
17 jir waaye. Anaga murso haddana 19 aan ku qaan gaarina, ma faham, taa ula soco.
17.
Sida.
Ah, goormaa la waay?
Ha. Weli waa saqiir, ha sida.
4 maalin oo maqan, caawa ku shan.
Ya.
5 habeenoo maqanya oo lalayahay.
Caawa ku shan.
Wanio gaariyaa wada, ani waxaa ma maqla mo.
5 habeen baa lama la la'yahay dhahda no soy soy ma joogti miya adi soy soy niyo maxaa kasii ayada horta?
Adiga maa wareysat? Adiga maxaa kaa qaldan?
Liigooniyo dadka hoos hataa ma maqlaan.
Adiga maa wareysat?
Ha.
Ii maqleen liigooni.
Dadka hoose oo dhan waxay leeyihin fiiri, adiga fiiri commentiga akhri ninka la yidhaahdo
Gabadha codkeeda hoose Ma maqla.
Liigooni Commentiga fiiri, lama maqlaa.
Liigooni. Ha, anaga commentiga ku shaqeynaa.
Adiga le inaa maqashid miyaa marka?
Aniga waa maqlaa, sababtoo luqadda hoose ku hadlaysaa oo iska fahamka qaraabada gabdheena hoos bay hadlaan.
Ha. Ma
Maya, gabadha afka gacantaa ka qaado.
Waa kaasaa Fiiri codka la soo qoray inaad erey
Afka gacantaa ka qaado, codkana ha nooleyso.
Samaacadda dheerayso.
Sare u yara qaad codkaaga.
Taleefanka samaacadda dheerayso.
Ha, codkaaga kor u qaad.
Waxaa lii maqlahe because adinkaa wada hadlooyeen.
Ha, hadda waa kaasaa, saas u hadal.
Ha, waa Sida.
Goormaa kugu dambeysay?
4 maalin oo maqan, caawa ku shan eh.
Marka ma reer Kenya ahaa asaga mase reer Soomaaliya?
Cunuga Kenya ku dhashay, laakiin Soomaaliya la keenay, kabacdi haddana xaga dheeraa loo celiyey, xaga dheer wax ka baranayo.
Xaga dheer ayay ahayd inuu aadamiya.
Macnaha xaga dheer wax ka baranaya, holiday ahaan oo Nairobi u aaday.
Haye, marka wax oo lacag ah ama wax lagu tuumaya miyaa jirto ama wax saaxiibo uu leeyahay?
Saaxiibadiis oo Nairobi iskala wada, xaga dheer iskala wada imaan, kulli way wada joogaan, hal qof ma ka maqno.
Sawirkiisa meesa?
Haa.
4 days haddee tahay wiilkaas soo Suudaan soo Suudaan ma gaarin.
Abay, waxaa samaysaa magaciisoo saddexan Magaciisoo saddexan iyo sawirkiisa bisle noo soo dir, insha Allah waa la baafinaa.
Ha, waxaa waa in la waca borderka soo Suudaan.
Ama liig lambar taakees liig u dir, haddaa la raadinaa ilaa inta lagu laayahay laga raadinaa, insha Allah.
Teedii markaan xasuusto xilligii aan Etoobiya ka baxay ilaa Suudaan, 4, 5, 6 habeen, mararka qaar odaygii xaafadda kusii marsiinayo, saas u badan ani saasa u qiyaasaya.
Ha, ninkan soo Suudaan ma gaarin weli, Uganda ku dhex jira.
Soo Maya, soo Suudaan wuu gaaray, wuu dhaafay, hadda saxariyuu sii marayaa, shakaraab iyo dhulkaas saa qiyaasaya.
Maya, dadkan dhahaya, maya, fiiri, dadkan dhahayaan Daahir Daahir u waca Daahir si ku hayaan Daahir intuu ka imaana gabadha sii wareysanayna, maxaa idinka qaldan?
Waayo qof taleefankiisa hadduu hal mar hal mar hawada ka baxo waa qof cajiib ah. Daar Cali soo asiga ma wax buu ku jiraa?
Maya, u imaana, telefoonu ku jira.
Marka aniga waa yaaba, 5 bilood markay igu tiri waa naxsanaa, moogta markay 5 bil igu tiri waa iska niyad jabo oo xoogaa waa niyad ay qabowdo.
Abay, lambar fiiri, abay, shimbirta lambaraa kuu soo yeerina, lambarkaas waxaa kusoo dirtaa sawirka iyo magaca oo saddexan, fahat abay?
Luuq ugu qor, luuq.
Waa kuu yeerina abay, dhegeyso, lambarka Soomaaliya waaye plus two, hal mar liigona bumuud gal, +2526 waaye. Furaha waa fahmay soo ma?
Furaha maxaa ah?
+2526 lambarka Soomaaliya waaye.
Waa laba shan 261.
Lix hal. Okay, 45 71 63.
Furaha kow ii sheega ku dhami maqloosaa.
45 26
Abay, furaha waa plus two five two six lambarka Soomaaliya. Cabdalla UK abu, waxyar sug, waxyar sug saaxiibo, aan isfaana gabadhe. Lambarka lambar Soomaaliya waa abay, ma fahantay?
Waa fahmoyaa, laakiin furaha lambarka ii sheegaa ku dhahay.
Okay, 61 45.
61 45.
Okay, 71.
71.
63.
63 aye.
1.
Furaha waxaa waaye
Waxaa kusoo dirtaa hay.
57 16 31.
Ha, 45 71 63 1. Ha abay, waxaa kusoo dirtaa marka magaca oo saddexan iyo wiilka sawirkiisa.
Okay, hadda telefoonka saaranahay waaye, leefka aa ka saaranahay waaye.
Yaaba. Okay, hadda adoo live-ka saaran WhatsAppka hal mar aad ee kusoo dir. Ah, thank you.
Waniyow, dhalinyaradii Liibiya ay og yihiin xaaladeeda ilaa hadda Sii tahriibinaya niman CID u diray sug waa borderka joogay. Busiya mariyaan moogta, busiyana waxaa waaye duurkay marinayaan no. Ciyaalkaana ciyaal kalaa ka waalay, ma fahamta dhiigooniyo. Ku ahay Daar sug aamusanaa marka mudaada galayna si dhogolkii.
Habeen kasta oo abaagadhaha markuu iska baxo waa la yaabay, qolku wuu xiraa cabaar markuu joogo, fiir caligiisa xirman qolkaas markuu soo intuu soo laaban. Ani taasaa fahmi la ahay.
Wuxuu soo diraa, moogtahay, code uu soo diraa, lambara la isku aadiyaa jiro. Qofka hadduusan isku aadin 4 minutes kadib wuu isxiraa.
Haa, lambarada haddaa la isku aadin marka Wuu isxiraa miya?
Wuu isxiraa, haa. Qofka qol kale hadduusan cabaar hadlin lambaradaasuu soo diraa no.
Hadda muud ma galay, bes waa qalaasaan ku dhahay wixii soo wacay.
Ma kusoo dirtaa abay?
Madaxweyne Xasan Sheekh maa soo waca isleedahay, Qorqor maa soo wacay, cid soo wacda kaala sheeg adig.
Hal mar Degan abay, degan abay, isugu xir abay, maxaa dhahdaa?
Lambarka inuu WhatsApp lahayn uu sheegayaa ee lambarkii ku yeerna adaha isoo dhi, anaa kugu soo diraaye.
Okay, anaa hay kusoo dhahay.
Ma maqlaysaa shimbirta?
Hab luuq madaxii ku dhuf soo dir lambarkaaga.
Lambarka Lambarka luuqa messengerka u dhaafay, public ka yeerinay.
Haa, wuu wareerinaya no.
Abay, waxaa samaysaa madaxayga hal mar
Gabadha gabadha xaa haysto, gabadha dhibka haysta maxaa waaye agshay?
Hal mar maa kala sugtiin hadalka carfaanay horta idinka madax baad u kalatiin. Abay, madaxayga hal mar ku dhufo, lambarkaaga ii soo qor, anaa hadda hay kaa soo dhahaya.
Lambarka TikTok kor u saaran yahay, fiiri.
Kaaga?
Haa, lambarkayga WhatsApp.
Khalaas, ii yeeri marka TikTok hadduu saaray caado ii yeeri.
+25.
+25, haye, +2526, haye.
1 8 dhifra.
Hal, haye.
8 dhifra.
8, haye.
45.
45.
27.
77 miya?
27.
27, haye.
99.
99 bis miya?
Haa, hay.
Yeeri lambarkii. Okay, waa shaqeynaa ba hadda hay kaa soo
2799 waa kaas, waa lagu soo qoray.
Okay, waa ba hadda hay kaa soo dhahay.
Ayagoo dhana hadda hay ka wada dhahayno.
Waxaas muhiim iima ahan, ani walaalkayaa muhiim inaa helo, qof soo hadlaa muhiim ma ahan.
Qoraalka kusoo qor, fiiri, soy soy kusoo qor maartaa.
Bali waa soo laabta adeer Daahir Dahab. Muudaa ku jirtaa, wuu baxay, muuduu ka dhex hadlooyaa. Waxa caawa Shuushuu aamusiyey wax yar maahan. Shuushu, maxaa kugu dhaca qalbi?
Cidda isku daysa.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waa idin salaamaya dhammaanteen.
Ashkeya gabadha la hadlaya inuu saasaa u aamusay.
Aad waa mahadsantahay, thank you. Malaa'igaa ku sharafta bay.
Nambarada ma haddii kale muu yeeri kara ma maqlayo qof.
Niika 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 Niikaa bilaabatay.
Malaa'igaa ku sharafta bay Shuushu.
UK follow soo dhaha, waa idiin soo celinaa.
Sheeyow, soo aniga kaa aamusay.
Alla naagaha maseer badanaa.
Ah. Wallaahi waa run, wallaahi bilaahi aaway in Cabdilla hal koolow hal.
War labadiinaba labadiinaba Isbaayaraa tihiina, salaanta anaa lee wadaa iyo sharaftee muud gala.
Wallaahi Shuushu waa ka aamusay weliba ani wuxuu yidhaa mataqaanaa. Naga aamus. Haa, Shuushu anaa exbire adaa cusub miya?
Ashkey gabadha la hadal.
Horta shuushuuyay waxaan ku leeyahay Hambalyaan ku leeyahay shuushu, maasha Allah, quruxdaydii hambalyaan ku leeyahay.
Gabadha la hadal ashkeyo quruxoo boos. Ashkeyo quruxow, gabadha la hadal, islaamahan iska daa warkooda iyo kuwaalina.
Abay macaan, ma soo dirta abay?
Sawiro ka sugaa.
Okay, hay hay.
Maasha Allah, gabadha maxaa ku dhacay? Ma gabadha ma
Gabadha anaaba sii wareysanaya, mogta.
Aa warayse eedda macaan aan dhagaysanay.
Ah, shimbirta Shimbirta Adiga hadda Soomaaliya joogta, wiilka Xagardheer uu joogi jiray, adiga Xagardheer ma joogi jirin miya?
Warayse quruxoo. Dhagayse eedo. Noo warayse.
Abay macaan, shimbirta waxaa ii sheegtaa mataana wiilka lambarka ugu dambeeya oo watay ma ii soo qori kartaa?
Inaa Tago abuu soo weydiiy, waa lambarka wuu wada xirta dhan, waa la hayaa Gmailka xataa
May tracking waxaa la fiirinaa, waxaa lagu raadinaa trackinga xilliga ugu dambeyso taleefanka meesha lagu dambeeya lagu raadinaa.
Luuqa kaasoo sheegay WhatsApp.
Hay hal mar.
Taas ana hadda ku ogaan karee.
Ha, WhatsAppka aad hal mar abaa ii soo dir, muhiim waaye.
Ani hadda isoo dirto hadda ku ogaanaano.
Biisiyaa noqday.
Akshay waxaa ogaataa dadkan way tuurayaan ma
Clipkii adigaysa Daahiro waa la ii duubay, waa kuu soo diray, waa aragtay mahar oo lagu duubay.
Haa, waa arka, waa arka, haa, waa arka.
War adiga shibal kuwili ceelbuure Miya maqlay, Daahiro?
Haye, warka isii, warka isii, maxaa cusub? Ha.
Ee videoga tiraa la ii duubo, waa la ii soo diray, waa kuu soo diray, waa aragtay maahano?
Waa arkay, waa arkay.
Soo diray Daahir Dahaba, waa kuu soo diray.
Laakiin waxaa ku weydiinaya
Daayro, gabadhana nala joogto.
hadda Ceelbure copyright ma joogtid?
Shimbirta WhatsApp Qoraal eber nooga dhigeen.
Walaalay macaan.
Maya, hadda copyright maa
Wiil gooni baa gabadhan keenay ma fahan.
Aniga markaa ani markaa soo hadlale maxaa caaca la soo tiraahdaa?
Ah, maya. Hadda aniga ani maya, ani adiga horta kala hari mayno.
Midda kale ma
Godla ku kala harayna.
Midda kale ma odagaan korkii ka dhammaaday oo hadda TBC inay ku dhacdo loo malayo, qoor dheer saa ula soo baxay sidii gorayadii camal.
Ah, waa kaasaa loo baahan yahay odagaan qoorta dheer oo qoorta saan
Markii la dhaha waa qurxoontahay, wuxuu ku leeyahay waa leerarka igu shidan. Odagaa TBC
Maya, inuu qurxoon yahay waa loo jeedaa been inuu qurxoon yahay waa loo jeedaa.
Maya, aniga qurux ilma adeer mahin, aniga qurux ilma adeer mahin.
Hadda qoor dheera la soo baxda, Daahir, inta
Maya Daahiro. Daahiro.
The most the most ugly, the most ugly boy aliga dhihi jiray xaafadda.
hoose dhan hilibkiyaa kaa dhacay, inta kore dhan. Neenaafta muxuu ahaa magacii lagu dhihi jira, Daahir muxuu ahaa?
Daahir Kamas aliga dhihi jiray.
Kamas.
Daahir Cali Sow, ani waxaa ogaada Daahir Cali Sow dhiirigelinta ugu badan garoobada ku haystaa, maasha Allah.
Laakiin Daahiro sannaada lahaan jirna sanka ma haddaa yeelata marka Daahir
Waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Carab waa kaasaa gabar ayadoo Daahir waa qurxanta dhaysa arag.
Kamas.
Horta bini aadamku waa koraa, san kuusan baa laa jira, san saaso.
Kuusan u dhigin jira wallaahi.
Sankii san dheer baa isbedelay, uu isbedelay. Daahir Dheere.
Ani hadda muuda Tahay soo maahan.
Daahir Qoor Dheere. Daahir Jab Xarago, Daahir Dibile.
Daahirow dhagaataa muudaan galaa aniga yahay muudaan iska galaa.
Daahir Socdaal. Daahir Shaqal kulli magacyo baasaa bedelay, magac xumaa.
Haa.
Inna lillahi wa inna
Waxaan dhahay iga daba dhehe uba aniga ilmaha barooni.
Dayro, gabadhan waa baafin, wiil yaraa ka maqan oo 17 jir ah, ma fahan.
Wiilkaasi waa tahriib.
Daahiro, muudan kuu galaya, haddaa ii baahatid nambarka kale iga soo wac, kaa hadda kaaga soo
Aniga muudaan galaa lacala ii baahatid.
Maya, maya. Muud ha igelin, waxaan rabaa dhegeyso.
Lacala haddaa Daahiro ii baahatid, lacala haddaa ii baahatid, Daahiro, lacala haddaa ii baahatid.
Dhegeyso. Dhegeyso, muud ha igelin, waxaan kaa rabaa 1700.
Ah, Daahiro, sheekaa noo waday, muudaa gashee, muud ka soo bax. Ah.
Wallah. Bismillah.
Odaga robada isku bedelaya ay muuda kaadloosa Daahir waa wareer.
Muudaa ku jirtaa, Daahiro, muudaa ku jirtaa, muud.
Daahir adaa quraasaar u baahan, adaa quraasaar u baahan.
Muud, muud. Daahiro, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa, muud.
Meesha waa lagu waalanaa wallah.
Oo see mudug jira caawa markaan Daahir Kamas, Daahir Qoor Dheere markaan idhahaya maqli miya?
Ku jirta.
Markaan idhahay xaafadda waxaa la ii yaqaanaa the most ugly boy, xaafadda la ii yaqiinin idin soo gaarin miya?
Bacda muud gashay.
Dayrow, Dayrow, arrinkaas waa tubaraac, ma fahan.
Kululaadee iska qabooji, Daahiro, telefonkaa kaa kululaaday, qabooji kaaga dhegdhegaya.
Dhegeysta, soo bixi ma kartid.
Daahirow, caadiyaa laguu maqlaa dadkan iyo Innaa lillaah, waxa dhan waa maqlayni.
Maya, ma baxaayo, waa kuu saaranahay, waa kuu saaranaa, meel uma socdo, Daahiro.
Waxaan rabaa $1,700 inaa ila aruursa caawa, $1,700.
Lacagtii aa shalay ii soo dirtay oo aan kusoo damaashaadayay maanta maa iga jaray marka?
Haa.
Daahiro, Daahiro, yaa wax kaa qaadan jiray? Yacni wixii aad cuntay haarintiisa lagaa rabaa ma ahayd maahmaahda ii saxan.
Shiiqa weydii, shiiqa weydii, saaray inta sakida go'ayso.
Baraanburkaa cunto bootintiisiyaa lagaa rabaa.
Sheeqa weydii, Allah ha sharfo, sheeqa weydii.
Haa, shaluu shafqabow iga dhigay, haddana waa iga matujinayaa ka hor.
Waxaan idinka rabaa jameecoy, kiisaska caawa dib aan u dhigayaa 20 daqiiqo oo waxaan rabaa intaan reer Soomaaliya iga seexan kun iyo si warta lacag ku jirtaa ka bixiye maalka indiga waxbaa isku walaaqmaya. Nataasho quruxa la soo qabto $484, 400.
Natasha, soo dhowow inaad.
$484. Wareeji horta halkaas aad adiga maan wareejin. Waay, screenshot ka qaata.
Waxaa idinka rabaa isyaray soosoy sidii ka dhigi jirtay. Okay, iska asaa ahoo dad. Waxaa idinka rabaa faatixada noo akriya. Dugsi qur'aanka iyo masjidka iyo xarunta agoonta dhismaheedii waxaa ku baxaysa $285,000. Waxaan hayaa 11,300 oo dollar. Waxaan rabaa intaana ummaddu kala seexan inaan aruuriyo 1,700 caawo oon ka dhigo $13,000, inaan ka dhigo 13,000 caawo inaan uga seexdaan rabaa. Waxa weeye faatixadaan marinaynaa. Qof kastoo ijecel, qof kastoo rabto riyadiida rumay, inaan xaruntaa dhiso, dhulkaa quruxda inaan dhiso, inaan agoonta wax u qabto, igala shaqay faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Barakay khayr ka qaada, ku bulaalo, ku barakooba. Furuhu waxaa weeye furo 5565600 EVC bay c. Dhammaantiin halkii dollar ee ugu horreeyey in la iisoo dira umalay aan fiirsho. Nuux Cali Salaad ayaa iisoo diray dollarkii ugu horreeyey. Ee waxaan ka bilaabayaa dugsi qur-aankan aan dhisayaa, waxaan ku xijinayaa derbiga ayaan wareejinayaa, kadib waxaan ku xijinayaa masjidka. Markaan masjidka dhammeeyo waxaan dhisayaa xarunta ilmaha meesha seexan lahaayeen iyo jikadii iyo musqulihii iyo wixii aan samaynayaa. Halkii dollar ee ugu horreeyey waa la ii soo diray. Furo 5565600. Ila shaqeeya tiimow. $2, dollar kale iisoo dhacay, $2. Ila shaqeeya. Marka shimbirta marka nooga dhiga, shimbirta markaa dhammeey 20 daqiiqa kadib nooga dhiga. Hadda maaha, sug 20 ku xirtii.
30 minute ku xira daalo, 30 minute ku xira.
20 waa ugu filan.
Ama 20 ama 20 ama 25 daqiiqo xataa ka dhig.
Waaya, waa ka dhigay. $13 ayaan haystaa dhibic 63 senti. $13 ee Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye Nuux Cali Salaad oo iisoo diray $1, Seynab Xasan oo $1 iisoo dirtay, Leyle Xuseen oo $10 iisoo dirtay, Shukri Maxamed oo 50 senti iisoo dirtay iyo Maxamed Deeq Xasan oo $1 iisoo diray. Allah ku barakeeyo. 15. Cabdi Rooble oo $1 ah iyo Sahra Maxamed oo $1 ah. Waxaan haystaa $15, $15. Allah idin barakeeyo. $1,700 idinka rabaa caawo. Ha, $16 aan haystaa. EVC da team EVC $17 aan haystaa, $17 aan haystaa, $19 aan haystaa, 19 aan haystaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqeeyo. $20 aan haystaa, 20 aan haystaa. Allah idin barakeeyo. Ilahay idinkii risqigiina allaha waasiciyo. Ee furo 5565600 aa ku diraysiin. Labaatankaas iyo shanta daqiiqan haysanaa. $22 aan haystaa.
Jamaacat alkhayr, ku socda insha Allah.
Ku socda idinka Ilaahay. Qof kastow riyada rumay inaan dhisno xarunta agoonta oo masjidkii, dugsiga iyo xarumaha ay seexanaya iyo wixii. Waxaa lagu diri karaa furo 5565600 ama seelaha Maraykanka ama bangiga Ingiriiska ama bangiga Holland, kii aad awoodaan. $23 haystaa, $25 haystaa. 25-ta waxaa soo baxshay Iqra oo $1 ii soo dirtay, Shuceyb oo 5 senti ii soo diray, Ruqyo oo $2 ii soo dirtay, Siciido Garaad oo 25 senti ii soo dirtay, Deeqa Maxamed oo $1 ii soo dirtay iyo Maryam Maxamed oo $1 ii soo dirtay. $27 haystaa. Xaawo Sahal oo $1 iyo Xasan Sheekh oo 50 senti ah. Hal mar wa shamsi qaada 100-ka dollar, 50-ka dollar, 10-ka, 1-ka dollar, nus dollarka. Qof kastoo waxaad awoodda kasoo qayb gal. Ha.
Team EVC landheeryaal waa walaa.
Xalay $1,000 qofaa i siisay, $500 qofaa i siisay xalay. Ogaada, qofna 350 bay xalay i siisay. Furo 55656.
Furo 5 56 56 00. Team EVC waa socotaan. $51, 51, allahu akbar. Team EVC 52, 53. Team EVC yaa iisoo diray $20? Mune Maxamed baa iisoo dirtay. Mucaad Daahir 25 senti iisoo dirtay. Ibraahim 25 senti. Ibraahim Cismaan wuxuu iisoo diray $3. Barni Xuseen $1 bari iisoo dirtay. Ninka la yidhaahdo Yonis Cabdulqaadir $1 oo iisoo diray. Allah idin barakeeyo. 54, 54, 54, 54, 54. Shukri ayaa 50 senti iisoo dirtay. Haye, hala socdo. 55, 55. Ha, qofka cararow masjidka beytka Ilaahay agoontaad ka carartay. 56, $56, $56. Haye, faatixada noo akhriya. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي يا ربي وإرساق، إله ربي ومرادك لين سهل. أنت إقلا شقينيس، أنت شاشة إقراعيسو، أنت إيشير قرينيسو، أنت عن وحبة هيسن إن يدك جعل إن حرونتا أقونتا لو دسو ومسجدك لا دسو ودوكس قرآنك لا dhiso iyo culayskaas. Ilaahu rabbiyow inta igala shaqaynayso, ilaahu rabbiyo barakay, ilaahu rabbiyo barwaaqay, ilaahu rabbiyo risqi waasaca sii, ilaahu owlaad baari sii, ilaahu iimaan taama sii, ilaahu muraadkooda sahal. Waxa weeye annagu cidna qasab nama qasbin, annagaa go'aansanay. Ilaahu nala garab gal yaa rabbi ya Allah. Ilaahu hawshaa noo fududay. 285,000 oo doolar aanna hor taalla. Allaha aqbala la hajiyo. Waxay igu daraysaan Xaliimo oo $1 iyo Shukri oo $1 iyo Nuur oo 10 senti ah iyo Abyan oo 30 senti ah iyo Liile oo $2 iyo Xabse oo $5 iyo Aasiye oo 50 senti ah iyo Qamar oo $1 ah. Waxaan hayaa 69 ayaan hayaa hadda. $3 oo Muna Nuur Shuuriye ah aan ku soo birtay. 69, 70 hayaa, $70 hayaa, $70. Team EVC, team Selo, team Selo ilaa hadda $1 ima soo dirin. Team Seelaha $1 ima soo dirin. Team UK $1 ima soo dirin.
Laba dollaraa kusoo daraa.
Zahra UK soo laabatay.
Natasha weydiin wax lagu diray.
Taleefankeyga laba dollaraa ku jirta dairo Labada waa soo dira.
Natasha weydiin wax lagu diray in kale.
Zahra UK kala bax.
Natasha weydiin wax lagu diray in kale.
Meesh Waakaasoo kuusoo diray $2, $2 ku jirta.
Aniga Buuxow oo $1 isoo diray, Buuxow oo hal dollar.
Ah, Cabdullahi Xaaji, Cabdullahi Xaaji arkaysa.
Wiilo Raage oo 20 senti isoo dirta arkay. Okay, sugaan fiirsi. Wiilo 76, $77. Maxamed Cabdullaahi ayaa iisoo diray $5. Raxma Cali Axmed ayaa iisoo dirtay 50 senti. $78, $78. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Anaa ugu tala galay inaan ku bilaabo sadaqa aruurintisaan leyd loo noqon. $78 hayaa. 78. Qofkii ugu horreysay, allahu akbar, qofkii ugu horreysay ee shirkad LLC ah ayaa waxay ii soo dirtay. Shirkaddaas waa ku tufaya war shirkaddaa waa ku tufaya. Shirkadda ma ii soo badiso lacagta $100 ii soo dirtay. Allaha barkee. Shirkaddaasi maad 300 bay isaga kaydirtid, waad guulaysanaysaa. Waxaa igu taagan 285,000 oo dollar igu taagan oon 11,000 ka haya iyo xoogaa boqolaala. Waayahay, shirkadda faatixada loo maro. Allah aqbal laha jiyo faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة يا غير قاد شركة هذا هبركودو هبولاشو. إلهي إذنكي رزقك الله واسعي، أولاد الله كبار يرو، مرادك الله هاي الله كوغو سهلو، الله كوغو سقرو إذنك إلهي. شركة هبركودو Shirkadda ha bullaasho idinka Ilaahay. 100-kaa dollar bixisay wax ka weyn Ilaah kugu bedelo. Ha, okay, waayahay. Maryan Cabdulle ayaa $5 iisoo dirtay. Ubax ayaa 50 senti iisoo dirtay. Maxamed Bedel ayaa $1 iisoo diray, Maxamed Bedel Cumar. Waayahay. Xasan ayaa 25 senti iisoo diray. Muxudiin 25 senti. Qadra 50 senti. Waxaan hayaa $88 ayaan hayaa. $2 oo Muno Cabdiraxmaana iyo Faadumo Cabdiraxmaan oo $1 iyo Bashiir Farxaan oo 50 sentiya ayaa igu soo siyaaday. Faatixada ha loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كبر كوبا كبر واقوبا. Waxaa bixisaan hawaayinina. Doolarkaa haysanaa dhiibteen, shantii sentiyo haysaa dhiibteen. Waxaad ugu tala gashay inaad agoon ku caawisaan, dugsi qur'aan ku caawisaan, masjid ku caawisaan. Allah idin barakeeyo, Allah idin barwaaqayo. Ilahay idinkii maanta maalinaan ahayna waxaa weeye Allah idinku xijaabo. Haye, waaya, waayahay. Ruqyo Muuse, lacagtii iisoo badi. Ruqyo Muuse ayaa iisoo dirtay. Xisaabtii ila wada hadde, xisaabtii ila wada. Marka aw agshay.